Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran jeerkeena Somali Network Class. Waxaan rajeynayaa projectiga noqon doona projectkii 15aad, videogii noqon doona videogii 100aad hadduu Alla idmo. Maadaama aan intaasona soo wadnay, waxaan rabaa insha Allah ina projectiga ugu dambeyn noqdo, laakiin gadaal hadduu Alla idmo sanad ama 2 sano ka bacdi ama dhowr bilood ka bacdi inaanu sii wadno waa suurtagal. Laakiin inaan faham guud ka kala tegin, aanan ka kala tegin baan diidanaa marka hore waxyaala basica hore inaan ku kala tegin oo aanu meel wacan oo ardaygu maca project jeclaanayna project dhiso ayaanu soo gaarsiin hadduu Alla idmo. Maanta projectigan dhisaynaa, saaxiibkay, wuxuu noqon doonaa in aynu qoraal qorno. Qoraal baan haya qoraynaa. Waxaan rabnaa qoraalkii aynu qornay in loo bedelo cod. Maxay loo bedelo? Sound. Maxay loo bedelo? Sound. Ma ka dhigi karaynaa? Ha, waanu samayn karaynaa barnaamij noocaas ama script yaro noocaas. Saynu samayn karaynaa waa halkan Visual Studio Codekeena kaale, new file noo dhe. Waxaad noo tiraahdaa doolema project.15.si noo dhe. Inta yaro ugu horeysa, inta yaro horeba, inta yaro horeba, inta yaro iska qurux iska ah, laakiin adigu gacanta waa inaad ka samaysaa, saaxib. Deetana halkeenaan bedelno. Waxaan leenahay barnaamijkeena wuxuu qabanayaa for qoraal buu bedelayaa. Maxay waa convert text, qoraal meel aynu ku qornay wuxuu bedelayaa to sound, cod la maqlayo ayuu ka dhigi doonaa. Waana projectigeena hadduu Alla idmo 15, waa kii 15aad. Okay, haddayna inteynaan tijaabino waan isla garna, way noo soo bixi doonta hadduu Alla idmo. Okay, this program for convert text to sound. Okay, haddaba fiirsa saaxiibkayo, maanta maadaama rabno qoraal inaynu bedelno text, waxaynu baahanay laba library. Laba libraryga koowaad ama moduleka koowaad oo loo yaqaano play sound. Ka labaad aan u baahana waa mid loo yaqaana GTT. U fiirso, G-da hore way yartahay, TTS. Labadaasaan u baahanay hadduu Alla idmo. Labada library baan u baahanay. Labada library si aad u samaysid, Windows R baad iman doontaa halkaa. Markaad daaqadaadi madow aad timaadid, si aad ula soo degtid play soundka, waxaad qori doontaa ereyga loo yaqaana pip. Waxaad qori doontaa pip install play sound baad qori doontaa. Waa haddaa rabtid maktabadda hore, haddaa rabtid mahaba, waa qasab baday siaan barnaamijka uga sameyna play sound waa inaad maktabadda la soo degtid. Maktabadda labaad si aad ula soo degtidna iyadana waxaad qori doontaa, marka taa enter aad tiraahdo kusoo degto, waxaad ku higsanaysaa pip install GTTS oo G-da hore yartahay, laakiin saddexda kale way waaweyn. G-da hore baa yar, inta kale way waaweyn. Badanaa waxaan kutusaya website badan, website-ka aad ka helaysid library walba se loola soo dego. Haddaad imika timaado website-kan ay Python iska leedahay, halka waxaad ka helaysaa library walba se loola soo dego. Waxaa ku leedahay GTS. Haddaad rabtid inaad soo degtid, pip install GTS dhig. Haddaad rabtid inaad la soo degtid play sound, maktabadii play soundka, pip install play sound dheh. Marka adigu tad website-ka aad timaadid Python aad leedahay, waxaad rabtid ama maktabadda rabtid halkaas ku qor. Xataa maktabadda waxaan rabaa inaan la soo dego maktabadda loo yaqaano Tkinter, waxaa ku tilmaami doontaa sida loola soo dego. Wax ku leedahay waxaad qortaa hadduu Alla idmo. Inkadaan halkan oo kala galno, iska cilmi dheeri. Adigu library-ga rabtid pip kooban, pip kooban, pip install maktabadda rabtid magaceeda. Taasi waa taa. Okay, maadaama labadii maktabadood aniga imika aan la soo degay, labadii maktabadood baan la soo degay, he waa inaan u yeedho. Saan ugu yeedhaa? Waxaan ugu yeedhaya hadduu Alla maktabadda hore, waxaan u yeedhaya maktabadda loo yaqaano GTTS ka. Waxaan leeyahay maktabadda loo yaqaano, aan yaryaray fartana, from maktabadda loo yaqaano G ama maktabadda loo yaqaano GTTS oo aada iskaga yaryar, waxaad iga yeedhaa GTT, G da hore yareeyo. Okay, u fiirso saaxiibkay, saan u qoray, u fiirso. GTTS dhammaan halkan waan yaryareeyey, laakiin halkan xarafka ugu horreyn baan yareeyey, saddexda kale waan waweyneyey. Ma la socotaa? Waxaa maktabada loo yaqaana GTTS oo wada yaryar, waxaad iga yeedhaa classka loo yaqaana GTTS oo aada u weyn, iga yeedh. Sidoo kale maktabada kale aan u yeedhana waa maktabada loo yaqaano, waxaan leenahay import. Waxaad iigu yeedhaa hadduu Alla idmo maktabada loo yaqaano playsound, maktabadaana igu yeedh. Labada maktabada marka u baahanay, ila maktabada marka hore waa tii taasi noo sii taalay, waana loogu yeedhay, sax. Haddiina loogu yeedhay, waxaan u baahanay ugu horey inaynu samaysano inaan variable inoo hayno xogtii ama textigii lala rabay in cod loo bedelo. Marka tusaale waxaan rabnaa in cod loo bedelo hadalkaa "Welcome to our platform, education platform". Qoraalka hadde education platform ayaan rabnaa. Qoraalka halkaa ku qoran "Welcome to platform" ayaynu rabnaa in cod loo bedelo. Hadday saa tahay, waa in qoraalkan variable lagu shubaa, soo ma? Variable loo yaqaana text baan abuurana. Variable waxaa loo yaqaano, variableka loo yaqaana text muxuu noo hayaa?
Odhahda odhanaysa "Welcome to our education platform". Okay, marka waxaanu yeedhanaa haddana, maadaama maktabadeeni GTTS aynu samaysanay ama u yeedhanay, waa inaan imika isticmaalna dhano maktabadeena loo yaqaano GTTS dot. Waxaanu kaaga baahannahay, hadduu Alla idmo, maktabadan way ballaaran tahay, waxaanu kaaga baahannahay functionka loo yaqaano in aad function in aad qoraalkaygii u fiirso, inaad qoraalkaygii oo ahaa text. Okay, aynu variableka ka bedel bixino, my text aan bixino. Qoraalkeeni oo my text ahaa, qoraalkeeni oo my text ahaa oo siduu u qornaano uu text yahay, labada ayaan la isku khaldin. Eeg, waxaan dhahnay maktabad baanu yeedhan loo yaqaana GTTS. Waxaanu dhahnay qoraalkayga oo my text ahaa, macna waa qoraalkaygii oo marka hore u qornaa sida qoraalka hee, waxa aynu kaa rabnay inaad cod u bedeshid, inaad u bedeshid maxay? Cod, adoo noogu shubaya variable loo yaqaano my sound loo yaqaano, noogu shubaya variablekaa noogu shub selefan. Marka waxaan u yeedhanay library, waxaan dhahnay qoraalkayga oo my text ahaa waxaa noogu oo ahaa qoraal waxaad nooga dhigtaa cod, adoo noogu shubaya variableka loo yaqaano my sound. Markaa my sound imika waxaa noogu jira variableka loo yaqaano my sound, codkeeni baa ku guda jira. Sidaa darteed waxaan baana codkeeni inaan save garaysana dee. Marka waxaan leenahay variablekayga oo my sound oo codkaygu ku guda jiro, hadduu Alla idmo, save, waxaad noogu save garaysaa computerka iyadoo loo bixinayo qoraalkayga, codkayga iyadoo loo bixinayo cod.mp3, ilaa codku waa MP3. Isla fahne? Marka intaa noo dhamaysid, codkayga my sound ah oo ah codkeenii ayaanu rabnaa in lanoo siraado, soo ma? Marka waxaan u yeedhanaa librarygii loo yaqaana Play Sound. Iminkaan u yeedhanaa libraryga loo yaqaana maxay? Play Sound aynu loo yaqaana Play Sound, loo yaqaana Play Sound. Waxaan kaa rabnaa, maadaama codkaygii uu libraryga loo yaqaano GTS noo soo bedelay, save garaysanina, adiga waxaan kaa rabnaa codkaygii inaad noo siraadin. Oo codkiina filekiisa maxaa loolan jiray? Cod MP3 baa loo yaqaana. Cod magaca duntood bixin karaysa adu. Markaa sheekada wadhatay imka qoraalkeena halkaa ku qoran oo "Welcome to our education platform" ah, waxaa loo bedelay cod baa loo bedelay. Marka cod loo bedelay, waxaa lagu save gareeyey magaca loo yaqaano cod.mp3. Markii dambe waa la siraaday, laakiin aniga Cabdicasaan iisoo bixi maayo codka. Sababta waxa weeyaan microphone-kan aan ka hadlayo ayuu codku kasoo bixi lahaa, maqli maysa. Marka waxaan kaa rabaa adigu barnaamijka intaanad videogayga dhamaysan, intaad videoga joojisidid tijaabi. Laakiin waxaa ugu horeysa inaad labada maktabadood lasoo degtay, GTTS ka iyo Play Sound. Sida loola soo degayna waan kuu sheegay, oo waxaa la qorayaa ereyga loo yaqaana pip install, jida hore yare, labada kala badi. Maktabada kalena waa pip install playsound. Labada maktabadood ina lasoo degtaa. Marka labada maktabad lasoo degtay, tallaabooyinkan kuu sheegay raacon. Ugu horeyn waa inaad samaysaa variable ku hayna magaca data, variable ka bixi qoraalkii aad rabtay in lagu cod lagugu bedelo. Qoraalkaas u yaraan kara, waanu badnaan karaya. Marka dambe waxaad u yeedhan doontaa librarygii loo yaqaano GTS. Waxaan leenahay my text oo variablekii noo hayay qoraalkayga waxaad noogu bedeshaa, oo ahaa textii ahaa, noogu bedel cod. Marka cod noogu bedeshid, noogu shub variableka loo yaqaano my sound. Variablekaygii my sound waxaad codkaygii ku save garaysaa magaca loo yaqaano cod.mp3, magaca dunta bixin karaysa. Ugu dambeynna maktabada loo yaqaano Play Sound baanu yeedhan, waxaan leenahay codkaan oo siraad baynu dhahan. Sheekadu way dhamaanaysaa, adaa maqli doona insha Allah codkii. Intaasaan kusoo gebgabeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka adigu tijaabi ereygaa, adigu tijaabi, codkii baad maqli doonta. Haddii codkii aad maqli, insha Allah igu soo celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.